Waxaa la yidhi Hani Kaajal baa lasoo qarxiyey oo la yidhi waa dhug. Kobshiinaan cabbaya, haddaanan kofii cabbin subaxii indhuhu ima furmaan, indha yaryarood baan qabaa, yacyacood. Maxaa beenta gabadha looga sheegaya murwada? Wixii buuran oo keliya weyn mahanibaa, wixii cad mahanibaa. Naag xidigaha tirinaysa 1, 2, 3 oo wejigeeda markay qeybta koowaad ee filinka saa ay u soo jeesato la garanayo baad isku maqaanti furaysaa. Niman waaweyn waxaan arkayay, niman waaweyn Faarax waa jabay oo le annagaa aragnay, waxa weeye Hani bay ahayd, waa kaa saasay samaynaysay. Faaraxow, goormaad la wareegtay shaqadii xalimooyinka? Waa sidee? Waa jabteene. Berigii aan reactionka bixinayay bilowgii sanadkii hore halkii aan marayay baad maraysaan hubsasho la'aan, hama hubsataan. Anigu waan kusoo jabay walaa, hubsiimo la'aan waa tan iga ooheysiisay, hubsiimo la'aan waa taan la soo cararay. Beri baan iskala soo carari jiray wixii la ii sheegaba iyo wixii aan arkaba. Hadda waxaasi waa adeer waa laga tegey. Qofka waa lasoo hubiyaa, adigoon soo hubin qofka ha ku degdeg oo cardigiisa iyo sharaftiisa ha ku ciyaarin. Gabadha murwada ah ee la qabo ee haddana hooyada ah been ha ka sheeginina. Midii sidii lo-du u ooyeysay sawirkeeda waa soo dhigi lahaa wejigeeda bilowgiisa, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo waa ceeb. Tan iyo taasina waxba isma dhaamaan. Yaa dadka beenta kala taga, beenta wax qurux badan oo dee la garanayo, mise intii cadaawadda u qabtay baa iyada ku shaambadaysay. Yaa oo haddii la keeno wax aniga bishintaas sare anugu waa u yarahay, bishintaas sare u yar ma aniga ma noqonayaa? Bala ku degtay sidii loodii oo qaylinaysa, ilaahbaa lo gaajootay baa loo malayaa. Xaggii kalena Nairobi bay dhug ka tirid. Sagal iyo Sucdi maxkamad bay u socotay maalmahan oo dhan. Xalaytoo shalaytoo baa laysoo afjaray. Xalay waxaa la yidhi Sucdi waxaa lagu xubsaday, xabsi baa lagu hubsaday. Waa naga aad u caqli badan Sucdi, fideo bay sii duubatay, meel sii dhigatay. Markaa Nairobi la hadlay waxaa laygu yidhi way xidhay, maxkamad bay isla galeen, hadda way xidhan tahay. Fideogana yaan iyadaa sii duubatay. Waxayna ku eedeysan tahay kiiskii gabadhii gacanta gabadha Sagal ee wax laga geersiiyey, maxkamaday keentay, xataa gabadho gacanta u duuban tahay. Sagal waa musiibo, ilaa waagaa ilaa hadda gabadhu gacanta ma u duubnayd. Waa arrintii anfac weeye. Hadde arrintii anfac waaba lagu heshiiyey oo gabadhii lacagta qaadatayba lama hayee. Idinku ma iska heshiisaan, tol baa tiini, dhul gaalana waad joogtaane, iscafiya dee. Subax wanaagsan, imtixaan baan gelayaa, iisoo duceeye.